Dhinaca kale, qubanayaasha dhinaca wargeysyada wadanka Kenya waxay qoreen haddii aan usoo noqono saaka, wargeyska The Star ayaa waxa uu qoray in afhayeenka aqalka sanadka ee dalkan Kenneth Lusaka oo ka qaybgalayay dhaqaale aruurin loo sameynayay mid ka mid ah dugsiyada waxbarashada Islaamiga ee ku yaala countiga Nakuru uu sheegay in bulshada Kenyaanka ay si wadajira u shaqeeyaan haddii, buu yidhi, la doonayo in musuq maasuqa si wadajira loola dagaalamo. Kenneth oo la hadlaya boqolaal dada oo halkaasi isugu yimi waxa uu tilmaamay in Kenyaanka ay muhiim tahay inay si wadajira ula shaqeeyaan dowladda, dhaqaalahana meel wanaagsan uu gaari karo haddii meesha laga saaro, buu yidhi, musuq maasuqa. Arrinta guddoomiyaha ama afhayeenka aqalka sanadka ee Kenya waxay ku soo aadaysaa xilli dowladda Kenya ay dadaal xoogan ugu jirto la dagaalanka musuq maasuqa, islamarkaana qaar ka mid a mas-uuliyiinta ismaamulada dalka, gaar ahaan guddoomiyaha ismaamulka Busia oo la geeyey jeelka markii lagu soo eedeeyey lunsasho hanti qaran, gaar ahaan ismaamulkiisa dhaqaalo loogu talagalay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya William Ruto oo isna ku sugan countiga Kwale ee wadanka Kenya waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aan lagu mashquulin arrimo la xiriira doorashada, balse maanta siyaasiyiinta ee bulshada Kenyaanku ay u wada yimaadaan sidii wadanka loo horumarin lahaa. Ruto oo la hadlaya boqolaal dada waxa uu qudhiisa soo hadal qaaday in isaga keliya uu qabanayo hawshii loo igmaday, islamarkaana fulinta ajantayaashii afarka ahaa oo ay ka mid ahaayeen dhismaha guryaha, musuq maasuqa iyo helidda raashiin wanaagsan oo ay Kenyaanka helaan iminka uu si wanaagsan ula dadaalayo. Waxa uu sheegay in isaga oo madaxweynaha kaashanaya oo si wada jir ay ula dagaalami doonaan musuq maasuqa, waxaana meesha uu ka saaray in isaga nafsadiisa uu campaign garaynayo ama uu ku jiro ololo dad uu kusoo dumanayo doorashooyinka 2022-ka la filayo inay ka qabsoomaan Jamhuuriyadda Kenya. Wararka ka imaanaya Samburuna waxay tilmaamayaan in xaaladda waxbarashada caruurta aada iskuulaadka laga dayrinayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii maamulkaasi dagaalada ama colaadihii halkaasi ka dhacay uu kasoo laabtay. Caruur fara badan ayay wararku sheegayaan in ay iskuulaadka ay ka hareen, iyadoo tanina maamulka uu tilmaamay in la xisaabtan ay sameyn doonaan si caruur fara badan dib loogu soo celiyo iskuulaadka. Meelaha sida weyn ay u saameeyeen gaar ahaan iskuulaadka waxaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe iyo weliba dugsiyada sare oo la leeyahay caruur fara badan oo da-yar ayaa ka haray iskuulaadka. Waxyaabaha sidoo kale caruurtaasi saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah gudniinka fircooniga oo la leeyahay saameyn xoogan ayuu ku yeeshay gabdhaha, iyo weliba sidoo kale guurka soo degdega oo dhaqan ahaan deegaankaasi caadi ka ahaa, balse hadda la sheegayo in maamulka uu dadaal xoogan ula jiro sidii caruurta iskuulaadka ay usii wadan lahaayeen.